Qurf qurf, ani ha soo qabanin camar ku adkay deji qac ka sii qac maxaa uga siiyaa adeerkeedan bay ahayd.
Oo maxarkaa wuxuu telefoonka ugu soo celceliyay ba isagu ahaa.
Wallah asagoo ahay oo billahi tallah.
Laa ilaaha ila Allahu Muxammad rasuulullah.
Inaan wax ka duuban waa ka baqaa moogta wasa ka ilaalinaa.
Oo Daahir, maxaa uga duubaysaa soo ku dhahay qac ka sii?
May ma duuba, ceeb ceeb, waxaas ma rabo, waxaan ka falahaas.
Wallahi bilaa Daahir waa.
Fiiri, ani waxaaba day asaga ma dhehayno qolka Daahir tigme, ani inaan weji la ii malayaa, ani naftay ma marnaa ciyaar suuqay ma oga.
Ma tegi kartuu dhaha, maxaa?
Haye, ma timi imaanahay marka asna wuxuu rabay inaan u hiiliyo ka tuuro meesha sa u tuura.
Sax. Ya maya, horta wax fiicanaas ma maxaa la tuuraa gabar masaakiin oo yar.
Midda kale, marka ku soo waca maxaa u qabtaa? Inta ku soo wac maaragta oo qoraal soo qora oo jara, macnaha inaan wax ka duubto ka baqa laftiisa doqon maa mugta islaalina.
Maxaa ka khaldan? Laakiin wallahi waa
laakiin laakiin ani markaan fiiriyo Sundus maaragtay, Cumar Maxamuud looguma tabaraaci karo, waa iska ciyaalka xaafadda, qof iska miskiina wey.
Maskiin yar waay, maskiin yar waay.
Ah, ciyaalka xaafadda wey. Waxaa hadda iidaas waa midda kale, iida hadda caawa buuq isku furtay, wax kastoo noo hagaagsan iidaa buuq furaysa mugta, iidaa la celin kari gabadhu adeer maxaa ii joog kaa yeeli mee Sundus taagnaame sheegale inaa sameeya waay Sundus meel cidlaa taagnaame.
Wallaahi waa Waxaa waaba dhahayba fudeedka gabadha waxaa dilaya er sabraa la yiri bes gurigeeda hadday tagto ma u baahneen xataa reerkan kaliya, familigan kale adeer bes hadday tiraa kaliya aa ku filnaadba.
Ninki Horta fiiriya wiilka Sudaysi yara mareexisi uu ahaa horta Sudaysi.
That's the all. No, ninkaas fahmi waayey.
Sudaysi siil goormuu samaysana isoo weydiiye.
Ninkaas qof yaqaano waa in la helo.
Subxaan Allah, waxaa la maqlayna mala, maxaa tiri?
Waxaan rabaa ninkii la Sakariye oji baafin ha lii geliyo.
Ha Sakariye.
Sudaysi yara hadduu reer maxad yaa goortuu bahalka liiska samaysaa ha la isoo sheego.
Hadaayta wuu cararay wuu cararay hadaayta ma ujeedin markuu soo karuu cararay.
Marka waa kana waa ku bilaabeen.
Suusaane soo dhawow.
Waa ku bilaabeen.
Wicitaanka waa isdaba socdaa.
Ah.
Cartanoo soo dhawow, salaamahaya hogaamiyaha ruuxiga
Waa
ee Hawiye, soo dhawow in adeer macaan.
Baroor baa meel walba taalla, maxay tahay caawa baroor meel walba ooyin baa taalla caawa ooyin.
In adeer Boqorkii laan dheereeyey xilkii gabadhii ku wareejiyey hadda qolka boqorka ma og tahay haddaa la joogin xataa meelo kalean ka dhegeysanaa. Waxaa leeyahay daar.
Intaas hadda noo yimid annaga caawa internet
Boqorka gabadh yareeduu siiyey, wuxuu yiri adeer waxna kuuma haysto, raali garina kaagama baahni, qaado intiyaa marka laga oynayaa.
Intaas marka mar intaas waa laba horaan waa cawska jiidaal baa la maqli jiray, mar raxo imaan weyse intaasoo dhiba. Intaas maxay mar imaan weyse ilaa meesha laba horaan waaye moogtahay.
Midkaan Hadda nacaskaa nacas ku dhalay ee Sakariye waktiga ugu qoranta hadda midkaan xunka hoos fadhiyo qolkan kan waa ma iskaaga tagti qolka marka iska baxno, maxaa ka dhex qabane dadkaan hadaadan rabin iskaaga tagno, ha iska bax qol aad dadkiisa rabin iskaaga tag qabane.
Wallahi billahi tallahi. Mida kale ma maqlaysaa Natasha yaa baay?
Dadkaan hadaadan rabin iskaaga tagno.
Haa, wuuna daba socdaa qolkaana waa qolkan yaa ku dhahay mo.
Gastigu ku jiraaba xoolaha xoolo gastigu ku jiraaba u dhex fadhiya.
Adi waxaa bal magaciisa muudka galbal ee KB hee abo cartano.
Lifeka moogtahay caadi looma moogtahay lifekaaga.
Haa.
Waa qofka keliya moogtahay, xataa camera lama furi karo, so markaa soo gelaysi sida kale kaliya hadhowtii.
Leefka maxaa tiri? Kaamira lama furi karaa? Kaamirada anaa ugu talagal abo. Boqorka wuxuu yiri kaamirada naga daa saa noogu soo fur.
May boorkiisu weynaa waa tusi lahaa moogtahay, meeshii weyneedo oo Gaalkacyo ugu taalaa tusi lahaa.
Haa, meesha asaga lahaaya. May dhib ma laha, mar kale beri qolka Daahir markii lasoo furo noo keen xoogaa waxaa.
Beri baa banaanbax ka jiraa moogta, beri banaanbax weyna boorka hoostiisa lagu qabanaya argada iyo oo laga soo horjeedo kuwii calanka taabtay.
Haa, laakiinse si oo waxay suubiyeen qaldanay suubiyeen calan yuhuuda in loo sujuudo qalad weyn waayo.
Beri laakiin annaga Gaalkacyo waa isku soo bax weynaa sameynayna, banaanbax weyna beri sameynaa insha Allah.
Meel gadaal aad.
Banaanbax weynaa la sameyn rabaa.
Kaamirada fiirinaysma inay kuu furmayso.
Haa, marka waa arkay, waa dareemay qolkan ugu talagelin.
Meeshan camera lama soo dhigi karo, sawirna lama soo dhigi karo labadaba.
Sida habraha waxaa is dhahay dee adoo oo madax jareera la-amay kugu furantaa sida habra camal oo ayakoo dhareeraya maaragta iyo adoo filter la'aana. Ani inkastoo gabar yaroo qurxoon aan ahay haddana ma rabo inay ay wejigayga arkaan ya.
Qofkaa ku aqoon waa, laakiin dadka ku yaqaana dee inaad yar filter la'aan iyo maba u baahnid dee, maba u baahnid wallah.
Ana waa ku naqaanaa maho.
Kamaali wax ma wataa miyaa?
Dadka.
Maalin maana cod igu soo noqonaya marka.
KB waa caadi waaye.
Boqorka Sacad, boqorka Sacad oo ku salaamaya. KVO codka adigu kugu soo noqnoqonaya waa gurigaan ah habarta duqdaayo Ingiriiska la degantaa, ma fahanta, oo bololka.
Daar Calis markuu lahaa times three-ga buuxiya, Daahir Diiniya fiirsanaya mogtaa soo dhahay times three-ga buuxiya. Marka waa horta waa ka guuraya.
Boqorka waa iiga naxisa mogta anoo heesaayo boqorkii oo eg jooga boqor. Boqorka miyaa dhaa mogta ya.
Waaba yaaba. Heesaan raadinaya.
Hay.
Waa dhooqaysanayna odayga wax
Af Soomaalina waa haya marka boqorkii waa meesha fadhiya arka mogta ya.
Ah, waa nagu soo qabteen, anaga waa iska dhooqaysan rabnay xoogaa, waa nagu soo qabteen, waa dhooqaysan weyn.
Boqorka dee wasiirka maaliyadda ma dhaafi kara, ma fahanta?
Absolutely.
Madaxweynaha waa inuu isoo maraa, madaxweynaha haduuna isoo marin.
Adeerkay shaxaad ku jira arkaa Nataasha hadday tagto anna waan degahayaa ya.
Kee? Ah. Nataasha inuu daba socdo camal oo isaga ay dhashay.
Ha, ciir hadday tagto waa degaya anagana kulaha.
Hadda hadduu imaado u sheergaray, ha imaadee, meeshaanuu qasaya ma ogido.
Garceer soo hadda loo sheer garana waa kana.
Daahir saaxiibkiisaa imaade, Asadaa imaade. Daahiray dhegeystaa. Daahir hadduu aamuso way baxayaan, intuu Daahir hadlaayane way dhegeysanayaan, ma fahanta?
Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu ii naxariiso, Allahu noo wada naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Ah, Natasha waa in islaamay.
Asadow waa kaa qaadna seetaa Asadow.
Dadkan kusoo celcelinaya Gurceel wuxuu ka hadlaya Daar war Daar iyo Gurceel waxba kala jiraan waa ku daalinayna.
Maasha Allah, waa fiican.
Daar iyo Gurceel dhexdooda ma qaadee, iska dhaaf qoraalka faraha badan leh.
Waan ku faraxsanahay Somaliland in la ictiraafay, Natashoy. Ishaarada aakhiray ku jirta.
Absolutely, absolutely. Abtayaasha waa tageen, waa tageen. Waxaa waaye meelo badan buu way ka tageen, laakiin insha Allahu tacala waxaan u rajeynayaa gul iyo gobonimo ha socdaan. Bas xuuti layaa nagu soo jeedin iyo balaayadiisii iyo wixii meelaha adduunka iskaga gudbay.
Horta Asadow, aakhire markaa tagtay boqorka ma soo aragta Daahir?
War waaba ilaawee boqorka. Horta aan kuu sheego, horta boqorka waa laandheer.
Haye ku soc Meega adaan ku agdhigay.
Horta boqorka isagu karaamadiisa ma oga. Dadku mararka qaarkood karaamadooda ayagu ma oga, laakiin waa loo ogyahay, ma garata? Ruuxdooda og, ma garata? Boqorku waa laandheere, adduunkana aa laandheere, aakhirana laandheeru ku yahay, laakiin asagu ma oga. Boqorku waa dhal owliyo, aabbiyaashiis baan soo arka, abkiiska abkows baan soo arka, aabbihiis dhal owliyuu ahaa.
Maasha Allah, intee ku soo aragtay?
Waxaan ku soo arkay Maqaamul Maxmuud, meesha aan ku kulana annaga iyo barta owliyada.
Haa, oo jannada agteeda ma ahano maqaam ooliyaad, haye.
Maya, maxaa jirta maqaam oo jannada xataa intaan la gaarin meel jannada ka mid ah oo jannada lagu sugo oo macnaha la dhaho Maqaamul Qudbi baa jira, oo dadka mataqaanaa Ilaahay ka raali noqdo, saalixiinta iyo owliyada iyo maxaa la dhahaa dariiqada meel la isugu yimaadaa jirta. Qudbi baa la dhahaa, qudbi. Marka qudbi baan isku wada aragna.
May.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa isweydiiseen marka meesha haddaa iskugu imaateen?
May.
Daahir waa fakaday Daahir markaan aad meesha haa KVO.
Natasha. Dad baa waxay u maleeyaa hadda ninka yiraahdo ay Indos wuxuu ka hadlaayo ninkan waa niyow waxa jiro fiiri dad waxaa jiro niyow Ilaahay haybad u siiy, laakiin waxaan waa xanuun qof ku dhaco haddii waxa inagu arkeen buu laga yaabaa inuu arkaayo.
Meeqa sano marxuum ah ninkan?
Marka dad baa waxay soo qorayaan waalida dhaqanto, waalida ka no, so that's not brother.
Waa run.
Waxaa waaye hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, walaalkaaga xanuunsan laguma degto. Waxaa waaye waa inaad fardareento. Daway asaga hadda asaga wax u arkaayo maanta oo dhan haddaad leedahay waxaan waa qalad, no, because asaga wax kale u arkaayo adiga aan arkayn, anaga aan arkaynin, waana dabeecad kaleeto Ilaahay siiyey waaye. Marka waxaan leenahay hore u soco.
Horta ninka la dhaho KBO, dadkan warkooda iga daaya. War fiican oo waxaan idin sheegaa in anfacaya ini haya say dadkan baa ugu daawoodaan dadkan negatifeka ah ama dadkan si kale wax u fahansan meel kale ayna ka tusayaa kowdhe. Ina adeerow, horta nin baa hadda ka hor geel waxaa ka dhumay, riti geelaa ka dhumay kowdhe.
Ko.
Ritigii geelaa markuu ka dhumay, ninkii waa iska samray. Geel ritigiisii geelaa wuu ka samray, ma garata?
Sax.
Asagoo ritigiisii ka samray oo geed iska jiifa waxaaba u yimaadaba Ilaahay amar, ritigiisii iyo socdaa u yimaaday, ma garata? Ritigii ka dhumay isu filinay, ma garata?
Sax.
Waa qiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga ayaa dhacda. Ninkii markuu ritigii mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa uu arkay ritigiiyo socda, ayaa ninkii intuu farxad isku kala celin waaya, macnaha farxad aad u daran, macnaha intuu farxay ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay buu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Yaa Allah, anta cabdii wa ana rabbuka." Balday, wuxuu yidhi: "Yaa Allah, anta cabdii." Asaga rabbiguu iska dhigay. Muhiimaddu marka macnaha ma aha ninkaas inuu leeyahay Ilaahay baa addoonkayga, aniguna rabbigiisa ah, muhiimaddu ma aha. Markaasa nebigu wuxuu yidhi ninkaas buu yidhi hadalkiisa waxba hadalkiisaas waxaasoo dhan waxaa ka keenay farxadda uu farxay ayaa ka keentay. Ilaahayna ninkaas waxba ka soo qaaday waayo farxadda uu farxay ayaa Ilaahay iyuu kaga daran yahay.
Gob iyo halaag baa ku salaamaya ina Abshir Bacda.
Ah, Ma garatay?
Sax. Sax.
Marka dad baa maanta aniga ila yaaban wax badan oo aan ka hadlayo oo nin adeerow, anigu waan farxay, wax iga maqan baan helay. Inta lay sixray ayaa sixirkii ii yimaaday oo hadlay oo yidhi saa iyo saas baa laguu galay. Dee farxaddii aan farxay ayaa waxaa iga yeersiisay wax badan oo dadkan aysan garanayn inaan ka hadlo. Marka taasaa ka daaweynaysa. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi addoonkayga hadduu waxaas ay farxad ka keento, anigu igu farxay, idinku waxbayna kama quseeyaan, ka gudba.
Absolute. Waa intii wax garanaysa ula hadla, intii wax garanaysa. Haye Natasha, ma dhooqaysaa? Dhooqadeen ma wadanaa? Adiga waa baxay. Esti ii sheeg kushinteed ma walaa indhas waa saas aa sheegtay niyahow. Dadka xagee u daateen? Qolka waaba noo shidnaaye, la kun iyo something aan fiirsanayse, xagee naga kala aadeen? Astagfirullah. Astagfirullah. Wallaahi waa qolkii, waa kana, waa la kala daatay. Marka meesha ma waxaa u imaateen suudi dadkaan soo qabanay waryaa nala joogo.
Qolki miyaa la xiray mise uu furan yahayba?
Qolkii waa furan yahay, anaga xataa ma naqaano saaranayn kale.
Sheekada Asad baa igu socotaane. Dadka xagee shaashada noo garaa Asad noo wad sheekada in adeer.
Maya, Asad Asad dee
Yah.
Asad dee waxaa ka ah, maxaa la yidhahdaa, kaamarada u furmay maahane, markuu kaamaradu furay waa aad buu sheekeeya.
Maasha Allah, waa isgaranaynaa, dhowr jeer baa meel isku aragnay. Laakiin kelmadan uu dadka oo dhahaan way waa leeyahay ruuxda iyo nafta.
Aad iyo aad.
Uu ka sheekeynaya.
Waa ku salaamay Suusaana, Soo dhawow, soo dhawow Suusaana.
Waa kaa qaadeen adeer qaali. Waa runoo, ruuxda iyo nafta ma garanaysaa? Nafta keligeedaa baxda qofka markuu seexdo, ruuxda way ku jirtaa, qolfooftay ku hartaa. Haddii ay nafti baxdo oo ruuxda qofka ay raacdo, ma soo noolaanayna ama kontaktiga amba dhibka waxa siinaya nafta inay kusoo laabato waa ruuxda. Marka dadka waxyaalo badan uu ka sheekeynayo waa sax saan u arko.
Maama ruuxdu waa waxa keliya aan annaga hadda aan dareemayno, waxaan wax ku neefsanayno, wax ku dareemayno, wax ku arkayno, wax ku dhaqaaqayno waa ruuxda. Jasadkan waxa kale waa iska qolof meesha saaran, ma fahamtay? Marka qofku waa inuu dadku markay bartaan, laakiin macnaha markii Allah subxaanahu wa tacaala suurat Albaqara wayas'aluunaka can الruux qul hiya min cindi illah, sameen marka min amri illah, hiya min amri illah ha.
KB waxaa la yidhi KB aroos waa yalaa, maxaa ka jira dhiigga?
Waxaas wallaahi waa lislu goyna waa lugoy.
Gabaraa xala ka ballan qaada ma jirta oo tir waa ku caawinaa.
Ya. Gabadhii Kansarka, gabadhii kansarka mise mid kale?
Gabar xalay. Midaan waaye oo silsiladda caashiqa ugu qoranta.
Taashaa waa ku salaama baa.
Ingiriiska ma joogtaa?
Waa kaa qaad, ma aqaan meelay joogto, weydiiyo.
Weligeyba ma shukaansanaa Ingiriiska baxsanba.
Adigaa?
Ah.
Ma adaana gabadhaan aada shukaansanin silsiladda caashiqa?
Ingiriiskaba hadday ka baxsan tahay, hadday Ingiriiska joogto, lambarkeeda wax u dambeeya ii sheegay.
Asad waa u malaynaa marka.
Ah, silsiladda haye, lambarkaaga wax u dambeeya sheeg.
Asli, Asli, Asli madaxayaa la dhahaa.
Asli madaxay, haye, lambarkaaga maxaa u dambeeya? Manaag madaxweyne.
Haa, maamada madaxay waxay kaa haysaa madaxa adduunkay kaa haysaa.
Maya, maya, aniga waxayga waa kuwa barya waaweyn unbaa shukaansaday. Inta aniga naag haddayba intaa koray iyo waaweyntaa ma rabo.
Ana hadda ka hora oday madaxweynaa shukaansada, mogta?
Haye.
Odayga madaxweyne waa leeyahay, laba gacmood iyo laba goy yaryarna waa leeyahay. Samar waa marka, mogtahay? Markaasuu shaati wuxuu soo gashtay shaatiyaashii oo iskuullada lagu aadi jiray Soomaaliya, ma xasuustaa kaakiga ahaa?
Kaakigii.
Lugahan wuxuu ugu egyahay boolo boolo dhimata, ma fahanta?
Haye.
Saasaaba quruxlow in la yahayo waxaa la iskaga dhigaya hi honey, hi. Waaba oday askarta Siyaad Barre ku jiri jiray dagaalkii 77, ma fahanta? Marka hadda maamadan madaxa weyn leh u malayna.
Ee la yiraahdo.
Alla aniga Natasha.
Natasho, Natasho.
Eh.
Horta waraa fariina laigu soo kaa dhiiba, waa kaa ilaawe.
Haye, yaa igu kaa soo dhiibo fariinta?
Adigu waa iska ishaaro, ishaaro xaggeeda weeye, ma garata?
Haye.
Waa fariin ishaara, ma garata?
Haa.
Horta nin baa kaa maqan, adiga nin ayaa kaa maqan.
Kow kow, haye, intu haye.
Ninkaas marka waa nin aad u fiican oo waa ka Laylatul Qadri micnaha, ma garata?
Ninka ma nin aan israbnaa ama nin aan guursan doono waay?
Adigu waa nin aa isku micnaha Ilaahay mataqaanaa sida laylatul qadarka micnaha camal oo Haa, lagu soo diray, ma garata?
Haa, la ii soo diray. Kaas waa Laylatul Qadar, anaa ogahay.
Laakiin shardi baa lagu soo xiray, waxa la saa ayaa ninkaasay u hesho waxaa laga rabaa inay samayso shardi, inay samayso, ma garata?
Haye.
Waxaa la rabaa 2 beri ama 3 habeen ama 3 maalin hurdada inay ku daado, aysan kicin.
Haye, kow.
TikTokana aadan soo gelin, ma garata? Meelna aadan u dhaqaaqin oo saddexdaa beri aad iska hurdo, aad hurdada inaad ku daahdo, ma garata?
Inaa hurdada ku daaho oona meel aadin. Haye. Oo 3 beri aan jiifo, haye.
Meelna inaad wax walba 3 beri oo wax walba, hawl walba oo adduunyada kaaga tahay inaad iyadana mataqaanaa isku soo laabto.
Ma cuntana ma cunayo mahano, mana kacay.
Haa, cuntana ma cunaysid. Haddaa xataa soo lacalla haddii aad soo kacdo xataa waa inaad noqotaa qof iska maqan, waxba cunay, maqana jooga.
Oo ilmaha ii joogaya ii haynayahay haddaa iska maqnaado.
Ilmahaas xag Ilaahay baa lagu waa Ilaahay baa lagaga tegaya ilmahaas.
Waa ka jiifanaa maahano, Ilaahay ii ilaalinayo, haa, haye.
ku badbaadinaya. Haa, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Marka waxaa la rabaa Natasha inay intaa unay samayso bes, jawaab ayay heli doontaa markaas.
Markay riyada kasoo kacdana riyada anaa u fasirayo ishaarada.
Haa, sheekaan kuu hayaahe marka mii maqlaysaa Cabdi ii sheeg Asadow.
Haa.
Asadow, horta ninka waa ii sheeg saddexda ninka asaga ma ii jecel yahay ama ninaa i rabin waayo?
Ninku waaba leedahay qadarba inuu ku jeclaado waa khasab bayba ku tahayba.
Haa, aad baan ii jecel yahay maahano.
Waa nin adiga asna kaa maqan, adiguna asagana kaa wala, macnaha laba ruux oo iska maqan baa iswaayey baa tihiin.
Oo aad isku jecel.
Ha, oo aad isku jecel.
Horta taas been kuma sheegin. Horta nin waxaa jiro aan isjecelna, kow dheh.
Kow.
Ninkaas waa Laylatul Qadarkaa sheegta, laba dheh.
Labo.
Ani asaga islama joogna, saddex dheh.
Saddex.
Laakiinse ninkaas haddaa helaayo saddexdaas beri oo adigana waxa yaala igu kaasoo dhiibo, soo maa?
Haa.
Saddexdaas beri inaan jiifto oona kicin, adduunyo wax ka socdana ogaan, ilmahaasna waxaa tiraa usoo kicin, soo maa?
Ha u soo kicin, haa.
Waa iska jiifaa, qof aa usoo kacay ma laha.
Laakiin Ilaahay bari, hurdadaas laftigeeda adiga lafteeda iskama keeni kartid. Hurdadaas laftigeeda mid aa qasbaysa ma ahee.
Haa.
Hurdada waxaa lagaa rabaa bal horta bal inaad khalwayso oo hurdada lafteeda say kugu imaato waa adag tahay, ma garata?
Hurdada laftigeeda.
Salaadana ku dardhe.
KB aa mid weydiina, KB o 3 beri ma jiifi karaa ya?
Ha, waa la jifi karaa.
Oo 3 beri oo na soo kicin oo cunto cunayn oo waxba cunayn. Wuxuu yidhi ninkaas Laylatulqadar laguu soo diro waa yidhi. Ninkaasna wuxuu yidhi iswaxa ku heli kartid uu yidhi, waxaa waxdiyaa liisoo dhiibuu dhahay, waa inay 3 beri.